Muuse Biixi Cabdi, Muuse Juudaan, Somaliland horta waxay cayaar cayaar moodeen dhabay ku noqotay. Somaliland waa qayaali ku nool, waa ogtihiin. Waxna waa cayaar, wax waa dhab, wax waa rag iska celi, waxna waa wax kale. Laakiin waxay faragashteen hawadii. Hawaduna adduunka sharciga adagaa ka yaalo 1944-tii ilaa 1954-tii la ansixiyey. Adduunku isla meel dhigay cirka inaan la qashqashin, waddan kastana uu xur u yahay hawadiisa, duulimaadkana aan lagu xadgudbin. Waxaa la yidhi hal diyaarad wixii qalqal gashay waxay la mid tahay diyaaradaha adduunka oo dhan. Geed yaroo halab halab u yiile. Marka nimanku waa falaad xun yihiin. Diyaarad Qatar oo ka timid, saad ogtihiin, Jabuuti, Muqdishona ku socotay yireen. Waxa kula hadlaa waa Soomaaliya. Garoonka Muqdisho waa xiran yahay. Diyaaraddii waxaa la yidhi qalqalaa ku dhaca. Laba kaloo cirka duulaysayna hal qada iskugu keenay. Maxay dhashay? Waxaa la yidhi garoonka Hargeysa waa la xirayaa. Qab sharci caalami oo lagu xiraana jiro. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac kusi, page-kana follow soo dhig. Xalay Ilaahay wuxuu qadiray, xalay oo dhan waxaa la yidhi Muuse waa tuugtama, Soomaaliya garkaada haysanaa, garoonka yaana laga xirin. Shalayaa qadka fogaan aragga waxaa isku arkay qolyihii adduunka u qaabilsanaa hawada iyo duulimaadyada iyo Soomaaliya kuwii u qaabilsanaa. Sharci wax lagu xiraa jira. Marka iska xir maaha garoonkuna, ma ahan rati intaa soo dhaansatay ceelka aa ka biyeysanaysa mogta. Waa ogtihiin Abiy Axmed iyo wafdigiisa iyo diyaaraddiisa Hargeysa loo diidaya, sababtoo ah xeeraa jira, waxaan laguma xadgudbi karo garoonkan sidiisaba ina diyaarad ku diganaa laba mamnuuca la yidhi. Shalay Soomaaliya waxay dhahaan one chance hana la siiyo. Muuse hadda wuxuu taagan yahay wargarkaan ida haystaa Soomaaliya, garoonkiyaan liiga xirin. Waxyaalihii kaloo isku tuurtuurinoo gargaarkii iyo waxyaalihii kaloo naga dhexeey aan u malaynayo. War hawadu masaasay ahayd oo adduunka hadda maba xiri karayaa garoonka hadduu rabo? Haa, waa xiri karayaa la yidhi. Haa, qabaa la siinaa. Diyaaradahaadii ma iskale, dadkaada ama kuu saaro diyaarad ku degi karta mal haddii la yidhaho amar la bixiyo waa bes qab, saasuu ku xirmaa. Garowe ay baabuurka raacaan hadday u baahdaan ama Laascaanood. Xalay waxay taagan yihiin war xataa Soomaaliya hana lagu daree, garoonka yaa naloo xirin, ilmaadeerayaalo garoonka oo. Marka horta bilo-aadanka waxaa jiro dad khayaali iskaga nool, dad waxaan waxaa ka imaana ogeyn. Muuse waad ogtihiin intii yareedoo Jamhuuriyadda barakaysan la dhihi jiray oo beenta wax iskaga cuni jirtaa loo dhiibay. Markiisa waa kala diray Muuse. Somaliland kama dambaynayso, rag baa idin dhihi jiray, waa ogtihiin. Hadda waa tana Awdal State, Khaatumo State, meel walba waa la kala yaaca. Yaa kala diray? Asaga. Haddana wuxuu u qoonsaday dadkiisa inayna diyaarad dambe Hargeysa ka digin, diyaarad dambo inayna Hargeysa ka digin. Laakiin Soomaalidu waa ka gobsan yihiin. Xalay waxaa la yidhi war adduunow raalli ahaada, nin waalana makarofan dafe baalkii xuma halow halowga aha, mar dambe dhici mayso, hanala fusa markaan bas hal jaanis hanala siiyo. Fiiri marka Muuse asoo saas waxuu ogo, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya diyaarad Etoobiya Hargeysa ka celisa, annagana kuwa cerka marahan arqaladaynina. War haddaad arqaladayso adigale kaa go-an tahay, diyaarad damba kuguma soo degaysaa lagu leeyahay. Intaasaa dhib kuugu filan. Waxaan waxa adiga haysatid iyo waxa waaye baawur adiga soo gadatood magaalada ku dhex mari iyo xoolo aad soo aroorsatood ceelkaadaa ka shubanaya maaha. Waxaan waa system ma fahmi karaan. Laakiin dadkaan 24 saac waa iska qayilaan, marqaan waaye. Waxa waaye maskaxda iska sabayn. Waxa la yidhi dadku markay qayilaan dabaqyay dhisaan. Nin dabaqyadii iska dhisaayo. Marka waxa waaye inay Soomaaliya khayri mas-uul yihiin waxa kuugu filan. Cirkii diyaarad maraysa waxaa lagu leeyahay garoonaa xiran, inta u siko, intaasoo mitir siko, ta kaloo soo siko, isku dhaca. Maxay dhashay marka hadda in la yidhahdaba nimankan ha laba xiraba, meeshabaa laga xiro. Marka ninkan Muuse SNM, Muuse SNM waxa waaye awalow gobolladii Somaliland la isku oran jiro soo qayqaybiyey. Haddana intii yareedoo duulimaadka yareedoo dadkiisu ama safraan ama wax la soo degaan u qoonsa gaaray. Hadda one chance la siiyey, arrinta waa la xaliyey. Laakiin waa wada maqasheen buuqay dhalis, guddi caalamiyaa loo saaray, kansal ayaa la saari gaaray. Marka Muuse waxaan leenahay war Somaliland horta Muuse wax u dhimaa? Muuse ma dad kale wax u dhimaa mase adinka dadka dhibka badan oo fakfakta badan ee qayaaliga iska dhaadhiciyo ayagale wax isku dhimo? Dadku ma oga. Lahay Muuse hadda waa kanaa dadkii awal wax ku midoobo kala qaybiyey, hadda ina garoonkii laga xiro isku qoonsaday. Yo wax u dhimay marka ma annagoo intuu xaafadda nuugu yimid oo dhib noo geysta? Waa may, asaa isku geysta. Wuxuu qasbi gaaray oo shalay hadday Soomaaliya garoonka Hargeysahana laga xira dhihi lahaayeen, qalinkaa lagu duugi lahaa wallah. Waana soo baari karteen, waana soo akhri karteen. Soomaaliya shalay hadday dhihi lahaayeen garoonka Hargeysa waa in la xiro, saasuu ku xirnaa lahay. Diyaaradda mana kuma degteen mana ka dhoofteen, sababtoo adiga diyaaradda intaad leedahay dantaada kuma fulsanaysid mogta. Laakiin one chance la siiyey. Marka yo wax u dhimay, bal dhibka kuu dhiman wuxuu yahay haddii lagu yidhaahdo Laascaano meel ka sokaysa diyaaradu kuma degi karto, haddii bayladada lagu amro oo garoon weyn inta halkaa laga dhiso aad Hargeysa ilaa Laascaano baawur usoo raacda, ka waran? Waa dhib adigaa isku geysatay, waa dhib aad adigu isku geysatay waay. Anu waxaan leeyahay marka qof walba oo qayaali ku noolka iska dhaaf.
Waxaan arki jirnay kuwa hoteelada five starka ka qayliyo, khawaariijta marka la aadana raaco oo danta u geyso. Dadku khayaaliga iska dhaafaan, dadku khayaaliga iska dhaafaan. War qof walbo adugu hees khayaanin, war qof walbo adugu been isku sheegin, war qof walbo adugu gacantaada isku dilin. War waxaad samayna ka fiirso, waxaad samayna ka fiirso. Inaad 200, 300, 400 oo kilomitr baawur u raacdaan oo diyaarad u raadsataan, hadhowna kasoo lugaysaan, ha isku qasbina. Adunku dhib ha isku geysana, cid kaloo dhib u geysanaysaan ma jirto. Hadda adinkaa dadkiina dhib geliya. Wixii sarkaal la dhihi jiray oo 30 sano dalacsiinayseen waa xabsi. 30 sano waxaad hubgadayseen waa la qaatay. Duulimaadkii yaraa hadda gacantiinaad shalay ku xiri tagteen. Ka waran marka dhibka aad isku geysanaysaan? Ka warrama marka. Awdal waatana hadda Xamar maamulka waa lagu dhawaaqay, Qaatumo waa kasii horeysa, waa lagu kala tegay meesha. Dowladaan nahay, Ingiriisaa na sii, waxaa Soomaaliya waa ka go'aynaa, awalba annagaa isku darnay. Xaa been laysku sheegay? Qofaa been wuxuu uga sheekeeyaa dadkiisii ilmihiisa asi ka dhaxlaan, runaaba la moodaaba. War waxaas waa been. Muqdisho anu kaalama maqalo oo xaafad wasaq badan ka degan. Waxaas waa khayaali ku nool. Marka waxaas khayaali ku nool ma arkino ilaa 90-ga dad yiraahda Muqdisho aan layna oo haddana xaafadda ugu foolka xun ka degan, haddana gobolba aanan qabin oo mataqaanay meel khawaariij laga raaciyo, meel cidlaa iyo meel dadkii maqan yihiin maaragtay. Dadka beenta isku sheega marka naftooday khayaana. Sidaadaba inaad been isku sheegta waa mamnuuc. Runta in la iskugu yimaada fiican. Qof walba runta ha wajaho, laakiin adigu been ha isku sheegin. Intaad soo aruuriso isla dadkaada u keentay ay kaa koobiyaan, seeseexataan, waxaana jirin iska dhadheecisaan, waxaanad ahayna aa iska dhigtaan, hadhow eberaa kuusoo baxayso. Dhulkii Al-Shabaab naga haystaa ay qola dhihi jireen, ase markii la tagaa qofba laga soo waayay. Waxa waaye annagaa dadka u dhul weynay dhihi jireen, meel degihiina la soo waayay. Muqdisho annagaale ay dhihi jireen, hal xaafadoo wasaq badan oo geedjinni ka baxaa soo baxay. Muusane tabtii oo kale 30 sanaan dowlad nahay annagii adduunka naloo sheegay. Kadib waxaa soo baxday eber. Dad kaloo socdaa yimid oo dhahaya marka anigana maamul, anigana maamul, anigana maamul. Halkii yaraayo halab halaboo la yidhi meeshaan intaan yar haayana waa ku ciyaareen. Bal haddii nug loo dhiibi lahay ka waran? Hadda maxay dhashay marka? Waaba laydinka xira garoonkan xunka, qofna kama dhoofaya, qofna kama soo degaa. Somaliland meelayna ka dhoofo qofkii Somaliland meelayna ha ka soo dego, ama Jigjiga ka soo dego, ama Laascaana ka soo dego. Taasay sababtay. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay noo fasaxda diyaaradaha Hargeysa ka dhaco. Maxaa marka waxaasoo dhib ku gelinayo? Khayaaliga maxay ka imaanaysaa? Qof asugu been isku sheegay. Maxay ka imaanaysaa? Qof waxaanan jirin ku fikirin. War reality-ga hala abaaro, reality-ga abaar. Waxba ma kaa halaabayso. Ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, ha kuu weynaato, ha kuu qurxanaato, ha kuu fool xumaato, laakiin runta abaar. Laakiin markaad ka warwareegto ood adigu waxaanan jirin isku sheegto, ood ilmahaada guri been oo nin dhisto meel ku yaallaa ugu sheekaysana adigu leedahay, berri markaad ka dhimato guriga canugi doontan uu qof kale ugu tago. Somaliland iyo Kaaraan wala iyo bila khayaali aad ku nooshiin. Kadib waxaa idiin soo baxday eber. Runta marka la yimaado, khayaaligaas waxaa laga yaabaa dhowr sano inuu nasiibka kaa saacido oo lagaa dhadhegeysto, adigu aad soo duuduubto, laakiin one day runta imaanaysaa. Marka runtii maxay imaanaysaa? Marka eber meel wax oole maxaa soo baxaayo? Meeshii in laga soo waayo. Maxaa soo baxaayo? Ceedalo. Haye, 10 sano maxaan kasoo dhegaysanaynay? Wax walba, wax walba, wax walba. Haye, maalintii la tegayna eber. Haye, khayaaliga la iska dhaafa. Marka khayaaligu adiga iyo wax kuu dhimin, annaga waxba nooma dhimayo, laakiin adigu ha iskaga sheekayn, adigu dadka ha ka harin, adigu safarka soo raac. Adigay dantaada ku jirtaa runta. Beentu adigay waxay ku geynaysaa 1903-dii. Runtuna cajiib. Haye, Xamar annagaale maxaa soo baxay? Xaafadgeeda ka baxeenood u malaysid godoofaar. Hargeysa 30 sana dowladna maxaa soo baxay? Hubkii iyo ciidankii oo laysku sii quminayo, meeshiio ebere. Maxaa ku xigay? Garoonka waa lixira. Maxaa ku xigay? Ha ka xidhinaa wan jaanis iyo. Marka beentu faa'iido ma leh. Runta markaad abbaartood og tahay waxaanu inay kaa hadlaysan yihiin oo waxaanu qabasho kaa rabaan oo hawshaanu adiga ku sugayso, step by step si u kala koraysa canjeero waad gaaraysaa, dadaalay wuu gaaraa. Laakiin ka waran adoo 1900 iyo ebertii joogto, haddaad aaminto 2030-geedaba inaad joogto dadka ka horeyso, haddana xaa kuu soo baxayo? Eber, ceedalo, xaafadgeeda ka baxeen, maxaabiis tiro badan, hub la sii wato, meel waxba oolin, dad qaylinaya 40 sano kadib. Shalayna Britishaan ah, annagaa Soomaaliya af Soomaaligaba barnay, eber. Kaaraanimabe Muqdisho annagaa, maxaa soo baxay? Eber. Hal iyo laba dabaqoo musuqmaasuq laga dhisay bees. Dadka meesha wax dhistaba asigu kuma jiroba. Intii wax la dhisaya intuu jiray anaa lahuba iska taagnaybo.
Markii runta la isugu yimidna wixiiba waxba kuma leh. Haye,